Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida dunidkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doona haddii awoodda Ilaahay idmo. Subax, galab, meel saacad kastoo dunida ka joogtaan, waxaan caawa ku lafaguri doonaa barnaamijka dabcan xusuustii 21-kii Oktoobar, kacaankii xukunkii militariga ee aan dhiigga ku daadanay 21-kii Oktoobar 1969-kii xukunka dalka si nabadgelyaha kula wareegay. Dabcan waxaan ku falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo, maadaama ay maanta 21-kii Oktoobar ay tahay, waxaan ku falanqayn doonaa waxqabadkii iyo waxyaabaha lagu xasuusto muddadii 21-ka sana ahaa oo uu dalka kacaankaasi ka talinayay. Dabcan barnaamijka dhanka taariikhaha iyo arrimahan marka la gaaro iyo waxyaabihii lasoo maray iyo waxaa qoraac ka ah weliba oo mas-uul xildhibaan siyaasi ka ah Caashe Cabdalle, oon caawo kale barnaamijka dhagardaas oon idin soo gudbin karnay baan idinku bedela barnaamijkan dabcan Octoobar, maadaama 21-ka Oktoobar ay tahay. Caasha, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka oon caawa ku lafaguri doono dabcan xukuumaddii militariga xukunka kula wareegtay si nabadgelya 21-ka Oktoobar 1969.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Durano, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo bahda TV-ga. Runtii markaan heestaa maqlay, indhahayga ilmaa isku soo taagtay, shucuurtaydu way isbedeshay. Waxa weeye kacaankii barakaysnaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid kaa lamida ama kasii kollama umalaynayo in xitaa la dhodhoweyn kare. Ilaahay ha ugu bedelo Soomaali, miyirkuna ha kasoo kusoo noqdo.
Waaya Caasho, barnaamijka waxaan ka hadlaynaa waxqabadkii iyo waxyaabaha lagu xasuusto. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah dabcan gurmadkii afka, gurmadkii abaaraha, sidii xukuumaddii kacaanku xilligaasi ay la gudboonaatay iyadoo muddo sanooyin kooban jirta, iyo weliba qoriddii afka Soomaaliga. Maxaa laga xasuustaa?
Kacaankii barakaysnaa waxyaabo badan baa lagu xasuustaa. Waxa koowaad oo lagu xasuusto waxa weeye, oo Soomaali dhaxal u ah, waxa weeye dadka ugu badan ee Soomaali maanta madaxda ka ah ama xildhibaanada ka ah ama wax bartay waa dadkii kacaanku uu soo barbaariyey oo ilaa dugsigoodii hoose ilaa waxbarashadoodii sare free uga dhigay, laakiin abaalkoodii aan gudin. Kuway scholarshipska u direen oo maanta PhD wada haysta oo ku maaragtay ku isku anfacay, laakiin aan abaalkii Soomaali u celin iyo qarankii midna. Waxaa kaloo lagu xasuustaa afkii Soomaaliga ahaa ee qaniga ay Soomaali ku noqotay oo illiteracyga lagaga baxay, jaahilnimada lagaga baxay, oo ilaa heer tuulo, ilaa heer baadiye, ilaa heer magaalo la gaadhsiiyey waxbarashadeenii. Muddo kooban afkeenii lagu bedelay afkii qalaad. Dalka maalintaasaynu yeelanay oo Soomaali ay dal yeelatay. Waxaa kaloo lagu xasuustaa gurmadkii abaaraha iyo ololihii reer miyiga. Gurmadkii abaaraha, iyada oo ay gobolada waqooyi ay ka dhacday abaar gaadmareebo ah oo dhammaysay xoolo iyo dadba aafaysay, gurmadkii dowladda ay u fidisay ee diyaarada lahayd, ee gawaari lahayd, ee maxaa la yidhaahdo ardaydii markaa ama jaamacadaha ahaa ama ardaydii maxaa la yidhahdaa high schoolerska ahaa, inaa intii wax qaban karto oo dhalinyaro ahayd ayaa loo diyaariyey, tegey, soo daadgureeyey. Madaxdiina way tagtay. Waxaa laga soo raray dhowr meelood baa laga soo raray. Intaan xasuusto, waxaan xasuustaa Bixin, waxaan xasuustaa Jiidali, waxaan xasuustaa Bari Qardho eriyadeeda, gobolka Karkaar baa laga soo raray. Dadka ugu badnaayee uu dhibaatadaasi ku dhacday waxay ahaayeen reer waqooyi. Waxaa la keenay meesha la yidhahdo Sablaale iyo Kurtunwaarey. Ragga maanta maxaa la yidhahda dalka kala jaraaya oo dalka kala goynaya, kuwaasi waa kuwii uu Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu gargaarkii keenay oo beeraha u sameeyey oo kalluumaysiga u sameeyey oo waxbarashada freega u sameeyey oo maxaa la yidhahda sabata bixiyey. Maalintaa haddii abaarta reer waqooyi lagu sii dayn lahaa, qof kama hadheen. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa lagu xasuustaa. Waxaa kaloo lagu xasuustaa ololihii reer miyiga, markii af Soomaaliga la hirgeliyey, ilaa heer tuulo la geeyey dhallinyaradii hayskuullada ahaa iyo kuwii jaamacadda, bar ama baro, ma maqlaysa? Marka weye waxaa lagu xasuustaa oo kale bacaad celintii abaartii, maxaa la yidhahda, bacaad celintii dhulka xaalufinaysay ee Shalaambood iyo Marka ee bacaad celinta lagu sameeyey ee laga qayb galay oo maxaa la yidhahda gurmadka loo sameeyey, saan duunku kusoo dumay iyo waqtigii yaraa oo maxaa la yidhaahdo ay ku sameeyeen. Waxaa kaloo lagu xasuustaa iskuulladii la dhisay iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed loo sameeyey, qabkii loo qaaday kor dadka Soomaaliyeed.
Iyo baawarkii aan lahayn ciidamada dhismahoodii baa lagu xasuustaa.
Madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanad ka hor qirahaya dowladnimadii Soomaaliya inaan ahayn dowlad rasmiya oo awood leh oo dalka iyo dadka matali karta, adduunkana la jaan qaadi kartay. 32 sano ka hor ay noogu dambeysay, burbur ba'an iyo dhibaato badanna ay Soomaaliya kadib ay gashay. Dabcan iyo weliba aqoon-yahano kale oo ka hadlahaya xusuustaas balaan daawo.
Inta aniga ila da'da ahay waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambeysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xun tahay, intay laadaa iyo shuuci waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin. Inta aniga ila da'da ahay waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambeysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xun tahay, intay laadaa iyo shuuci waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin.
Qoritaankii afka lagama hadlin. Anugu dadka Ilaahay waxaan ugu jecelay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Hal shay baan ku jecelahay: edaday ma dhalin, abtigina mu ahayn, isku qolana maan ahayn, af Soomaaligu qoray. Qoritaankii afka lagama hadlin. Anugu dadka Ilaahay waxaan ugu jecelay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Hal shay baan ku jecelahay: edaday ma dhalin, abtigina mu ahayn, isku qolana maan ahayn.
Waaye Caasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeeyey Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, madaxweynihii hore dowladdii Soomaaliya, marka uu hadlahayo khudbooyinkiis aad u fara badan markuu hadlayo, xataa waqtiyadaas uu ka hadlayo 70skii iyo sideetamaadkii iyo waxaad moodaa inuu arrimaha maanta saaga Soomaaliya uu ka hadlayo marka qaarkood markaad khudbooyinkiisa sii dhex gasho dhegeystay. Madaxweynaha keliya hadda ku dhiiriday arrimahaas oo ka markhaati kacan waa madaxweynaha hadda dalka talada ka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoonyahanka ka dambeeyeyna waad maqlaysa. Intaas maxaa kaaga baxay?
Walaal, horta waa salaamayaa hadduu nool yahay Xildhibaan Shiraac. Waa nin wuxuu ahaa reer waqooyiga runtii. Aad baan u salaamayaa hadduu nool yahay, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Run buu sheegay. Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhahda Maxamed Siyaadna la isbarbar dhigi maayo, laakiin waxa weeye Xasan Sheekh wuu qiray, laakiin wixii uu sameeyey muu sheegin. Inaan dowlad ahayn buu qiray, laakiin inuu wixii Maxamed Siyaad Barre uu qabtay uu caddeeyo weeye. Haddii uu maanta hadda Ilaahay nolol ku simay isaga oo maanta madaxweynehana, waxaaba ugu filan archive inuu ka faa'iidaysto sidii uu wax u qabay.
Caasha, adoo raalli ah, dhowr mar buu caddeeyey. Wuxuu sheegay asoo agoona in dhar loo gedi jiray, jaamacadda uu dhigan jiray, buugga laga bixin jiray, garaamka uu tegi jiray, 30 30 lacag wiig walba la siin jiray, dowladdii kacaanku ay saas usoo tababartay dowladdiisii ay. Dhowr mar buu ka hadlay, boqolaal mar buu ka hadlay macnaha waxqabadka asaga shakhsiyan xataa wuu iska hadlay oo wuxuu yidhi dee iyadaa waxay soo bartay. Marka taas ma diidana, xag siyaasad ha laisku jirjira haddii la rabo. Haye, baro soco.
Waxaan rabaa aniga Xasan Sheekh focuskaygu ma saarna, waxa focuskaygu saaran Dowladdii kacaanka in maxaa la yidhaahdo loo mahad celiyo intii nool oo hadda nool ah, in loo yeero oo laga faa'iidaysto 21-kaas sannadood wixii ay maxaa la yidhaahdo ay ka barteen kacaankii iyo shaqadii ay soo hayeen, loona mahad celiyo lana raali geliyo shacabka Soomaaliyeed wixii lagu sameeyey.
Waxqabadkii kacaankaan ka hadlaynaa, adoo raalli. Waayo, Caasho.
Aabihii Soomaaliyeedna maanta waxa weeye dowlad baan ahayn keliya may ahayne, waxaanu ahayn dowlad qaniya oo adduunyada la ficiltanta oo Carabta hoggaankeedii ah baan ahayn. Maaha only internal ma ahayn, externalka xitaa waxaan ahayn, laakiin waxaana burburiyey waxa weeye cadowga gudaha iyo naloo isticmaalay.
Caasho, waqtiga ku socda, raalli ahow, aan topicgayga u gudbo. Qodob qodob baan rabaa su'aal inaan kaaga weydiiyo waxqabadka intaad ka xasuusan kartid. Qoridda afka Soomaaliga oo ninkan hadda ugu dambeeyey uu sheegay, maxaa lagu faa'iiday qoridda afka Soomaaliga?
Walaal, waxaa lagu faa'iiday afkaaga iyo af kale isku mid maaha. Afkaaga waa kaad ku hadlaysay, markaad qoristiisa aad baratana waxa weeye afka Soomaaligu waa ka da'weyn yahay afafka adduunka looga hadlo, waa af qani ah. Maxaa la yidhaha, culumtana maanta isaga ay ku bartaan dhalinyarada da'yartu ay ku bartaan. Maalintaa haddaanu xoogga saari lahayn, rag badan baa kasoo horjeeday oo doonaya af Carabiga in feres laga dhigo, laakiin wuu ku adkaystay inuu, maxaa la yidhaha, afka Soomaaliga dadka afkooda la qoro. Maantana faa'iidooyin badan baa lagu hayaa, waa lagu gabiyaa, waa la qoraa, buug baa lagu diyaariyey, waan ku manaafacaadnay adduunkaa, dadka kaloo Soomaaliyeed oo qaxay ugu faa'iideynaa, ugu translate garaynaa, documentation badan baa yaala wax kasta. Marka waxweeyaan historygii Soomaaliyeed baa lagu qoray oo afafka qalaad ku qornaa, kayd baanu leenahay, suugaan baa lagu diyaariyey. Marka waxa weeyaan wuxuu noq afkani af rich ah weeye runtii, run ahaantii wax loo dhigo aanu jirin. Maantana waxa weeye dhaxalka Soomaaliya maanta haysato number one buu ka yahay.
Waaya Caasho, dhanka warshadaha, wadooyinka iyo arrimahaasi maxaa laga xasuusan karaa oo ay dowladda kacaanka hirgelisay? Waxqabadkii baan caawa ka hadlaynaa, maxaa laga xasuusan karaa?
Walaal, 10kii sano u horreeyey oo ay dowladdu ay maaragtay ay shaqaynaysay, 10kii dambe waxaa lagu sameeyey, waa 10kii la furfuraayey oo la baabi'inayay, laakiin weli waxqabadkii way wadeen. Waxaa 10kii sano waxay sameeyeen, waxay hirgeliyeen 75, 75 ka badan oo 80 ku dhow oo warshadood, oo tii saabuunta leh, oo tii cadarka leh, oo tii sigaarka leh, oo tii, maxaa la yidhaahdo, kabka leh, oo tii hargaaya saamaha leh, oo kuwii sibidhka leh, oo kuwii, maxaa la yidhaahdo, birta leh, oo kuwii caanaha leh, oo kuwii beeraha, calafka beeraha leh, oo, maxaa la yidhahdo, nooc kasta oo warshada, oo kuwii kalluunka leh, nooc kasta oo warshada oo adduunka laga isticmaalo, kuwii sonkorta leh, oo kuwii galleyda shiidayay oo bacaynayay leh. Waxa weeye Soomaali maanta waxaan loo samayn Soomaali ma jirto. Waxay noqdeen Yuhuuddii looga soo daadiyey cuntada xagga kore oo ku jisaartay Soomaali noqday. Biyaha iyo xoolaha, maxaa la yidhahdaa, xoolaha, dhaqaalaynta xoolaha, dibudejinta shacabka, maxaa la reer miyiga ah, biyo u samaynta, jidadka, maxaa la yidhaahdo, la rabay in, maxaa la yidhahdo, dalka laga hirgeliyey. Dalkeenu waa dal weyn, waad garan kartaa laamiga laga qaaday Beledweyne la geeyey Hargeysa, ilaa Berbere la geeyey, buuraha la jafay, ilaa laga qaaday, maxaa la Gaalkacyo laga qaaday, maxaa la yidhahdo, Beledweyn laga qaaday oo la geeyey all the way to Boosaaso, Berdanqaasim la geeyey, dekedihii la dhisay. Maxaa taa maxaa dheeraa? Waxa dheeraa shacabka oo maskaxdooda la dhisaayey, aqoon-yahankii intuu farabatay farabatay. Anigu waxaan xasuustaa kuwa leh, waxaan ku yidhi, "Dowladda maxaad kula diriraysaan?" Anoo Maraykan joogo oo dhalinyaro ah. Markaase waxay yidhahdeen, "Waxaan kula diriraynaa dadkii oo dhan buu wax baray, jaamacada u diray, iskuulla u diray, caafimaad free ah siiyey, wuu mashquuliyey, oo maxaad kaloo rabi lahaydeen?" Maya, dee taasaanu kala dagaalamaynaa. Marka waxa weeye.
Waayahay, dhanka waxqabadkan aadka xoogga u saaraynaa. Dabcan Maxamed Siyaad Barre intuu xukunka hayay, weliba guddoomiyaha Ururka Midowga Africa markuu ahaa, waxaa la yidhahdaa dalal badan oo Afrika baa xorrimo qaatay oo gacan ka geystay iyo intuusan ahayn oo ka dambaysayba. Dalalkaas yaa laga xasuustaa? Sidee buusan arrintaas ugu dhiiradaa la dhihi karaa?
Walaal, dowladda inaan xorayn from the beginning Africa innagaa xoraynay. Kenyadan hadda meeshan joogta innagaa xoraynay, Jabuuti innagaa xoraynay, innagaa xoraynay, Uganda annagaa xoraynay oo uga qaadnay, maxaa la yidhahdo, laba jeer baa ciidamadeenu ka dagaalameen. Rhodesia, South Africa, maxaa la yidhaahdo, dadka daba taagnaa South Africa nimanka UN-ka fadhiyo Soomaalida abay ahaayeen. Nimankii apartheidka la dagaalamay, cid kale lama dagaalamay. Nimankii, maxaa la yidhahdaa, meel walbaba ciidamadeenu meelaanay Afrika ka xoraynin ma jirto. Maxaase maskaxdii Maxamed Siyaad Barre bay ahayd. Maxaa la yidhahdaa, waad garanaysaa heesihii dawaaba la hayaaba, mid wale waxay ku soo baxday. Israa'iil baan xitaa doonaynay inaan ka xorayno, Falastiin ka xorayno. Carabtoo dhan baan indha u ahayn, Carabta qudheedu lahaystayaal bay ahaayeen lagu shaqaysto. Marka waxa weeye ilaa saraakiishaa yaryari soo baxday, Africa iyo Carabitoonni ma ay xoroobin ee milatariga ahaa. Ciidankii Soomaaliyeed buu dhisay oo waxaan gaadhnay inaan ciidankii, maxaa la yidhahdo, weligiisaan la gumaysan Oo boqolaalka kunoo ciidanka a lahaa inaan 6 bilood ka yar ku qabsanay oo dalkeennii kula soo noqonay. Laakiin nasiib daro, Soomaali adeerna male, awowna male, aayana male, hooyana male, laysugu keen tegay. Carab mariya weynna waxay noo qabteen ma jirto. Ma maqlaysaa? Laysugu kaaya tegey weeye, dalkana annagaaba qabsan lahayn. Marka waxa weeyaan ma aragta Soomaali intaasna maanta waxa weeye haddii ay wax garanayaan Soomaali, waa inay dadkii kacaankana ay maxaa Maxamed Siyaad Barrena taalo loo dhisaa, dadkiina la raaligeliyaa. Maxaa la yidhahdo, hal meesha laga haystana waa halkaas, waa lagu jisaaray dowladdii, waa lagu jisaaray dhibaatada haysatana halkaasay kasoo bilaabatay.
Waaya Caasha, su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinahayo, adiga aragtidaada, maadaama waaya arag aad tahay, xukun kastoo dheeraada dhaliile iyo wanaag iyo samaan labadaba waa leeyahay. Dabcan xukunkii kacaanku 21 sano buu dalka xukumayay, wanaag iyo xumaanba labadaba waa laga tirsanaya. Kadibna waxaa kacay jabhado. Jabhadahaasi dadka qiimeeya waxay leeyihiin qaladaadka jabhaduhu galeen waxaa ka mid ahaa nin walba qabiilkiisii inta la baxo magac SSS u samaystay, qabiilkiisii buu kusoo dagaal galay. Ma jirin wax huwan mucaarada ama jabhad hubaysan ama huwan kaloo siyaasiyiin oo mucaarada oo faysgaraynaysay dowladdii markaa jirtay ee kacaanka ahayd. Dowladdii kacaankuna xagga markay fiirisay, dadku waxay yidhaahdaan waxaa usii dhiirigelin inuu xog kusii dheeraado, wuxuu arkayay qabaa'ilo ayagu magac la baxay SSS ah oo raba inay xukunka ka tuurtaan, difaac buuna u galay. Muxuu ku qaldanaa xukunkii markaas milatarigoo jiray oo ku wanaagsanaa inuu sameeyo markay arrimaha halkaa taagan yihiin? Jabhadihiina maxay ku qaldanaayeen?
Walaal, horta marka u horeysa dowladdu ma ay khaldanayn. Dowladda waa la weeraray, waxaana weerarayay qarbi hubeynayey shacabkii Soomaaliyeed hubeynayey, waxayna target garaysteen qabaa'ilkii tunka waaweynaa baa lasoo hubeeyey oo maxaa la yidhahda la doonaya dowladda ciidamadana u badnaa, aqoon-yahankana u badnaa, oo dowladda maxaa la yidhahda macdanteeda iyo macaankeedaba haystay ayaa laga bilaabo. La yidhi kursigaasaa ninku idinka haystaa, kursigaasa laga soo rito ninka. Laakiin wixii uu faa'iide waday iyo wixii uu dowladda ay u haysay, qaranka u haysay Soomaaliyeed, ma ay samaynin. Dowlad kastaa, tan Maraykanku hadda aan joogo, ayaa haddii lagu soo duulo oo jabhada ay ku kacaan, dee waajibkeeda ka gudanaysa. Dowladdu waxay samaysay ma jirine, qaladaadkii jabhadaha waxa sameeyey qarbi baa sameeyey, safaaradaha maxaa laya reer galbeedka kow ka ahaa, kuwii maxaa laya ka adeeganayay oo hubka uga dejinayay, gobollada dhexe uga dejinayay oo soo hubeynayay, Itoobiyaankana salka uga dhigay oo maxaa la yidhahdo siiyey, maxaa la Itoobiyaankuna ay ahaayeen, because Itoobiyaanku aarsigii waxay ku jireen dalkooda, dalka maxaa la yidhahdo Soomaaliyeed markii laga qabtay, oo xitaa iyaga aynu ardi sababo in yar u jiirsanay oo khatar gelinay inaan dowladdani aanay ka oolaynin. Way ogay dalkeeda mar ay tahayna ay qabsanayso. Marka waxay ahayd shaydaan ka wada shaqeeyey Soomaaliya. Marka dowladdu ma qaldanayn, way isdifaacaysay. Waxaanaad hadda aragto oo dhibaatada ah ayay dowladdu u jeeday. Maxaa la yidhaha, marka waxa weeye haddii lagaa soo horjeedo garle, lagaa soo horjeensado oo adiga dusha laguu saaro, xumaan laguu saaro, waxay u jeedeenna waa bililiqo iyo qaran Soomaaliyeed inaanu jirine. Haddii maalintii uu ka tegey, isagu uu ka tegey Maxamed Siyaad Barre, bangiyadu sidii bay ahaayeen, shaqaaluhu sidii bay u joogeen, ciidamadu waxay ku jireen maxaa la yidhaahdo xoryahooday ku jireen, maxaa la yidhahdo qalinkii iyo warqaddu way iskor saarnaayeen, safaaraduhu sidii bay u shaqaynayeen. Hadday dad doonaya dowladnimo raba ay ahaayeen, markaasay ka faa'iidaysan lahaayeen. Maxayse sameeyeen? Shacabkii bay hoos ugu soo noqdeen. Markaa saasuu arkayay dowladdu ay arkaysay inay yihiin rifraaf yihiin wixii meesha ku dagaalamayay, aanay dad Soomaaliyeed ahayne ay ahaayeen dadkii maxaa la yidhahda dalka la rabay in lagu dumiyo. Markii laga gaadhay intoodiina waxaa la bililiqaysta, ciidamada kala dira, maxaa la yidhahdo yaan warshad la arkin, yaan maxaa la yidhahdo beer la arkin, yaan hala dubto wax walbaba. Markii wixii la dhameeyey oo iyagiibaa isku soo jeensaday. Marka waxa weeye sidiibaa markaas dhibaatadii nagu dhacdaan weli la liicaynaa oo la dhutinaynaa.
Caasha, aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Barnaamijkani hadduu idin dhaafay wuxuu ahaa xusuustii dowladdii kacaanka 21-kii Oktoobar, maadaama caawa maantay ay tahay 21.
Barnaamijka xusuustaas baan ku samaynay waxqabadkii iyo weliba waxyaabaha lagu xasuusto oo dowladdii kacaanka ay qabatay, hadday noqon lahayd ololihii reer miyiga, hadday noqon lahayd qoridii afka Soomaaliga, hadday noqon lahayd abaarihii, hadday noqon lahayd warshadihii, wadooyinkii, dekadihii, hadday noqon lahayd you name it, waxyaaba aad u fara badan, waxbarashadoo bilaasha, caafimaadkoo bilaasha, wixii oo dhan oo bilaasha. Anigu dadkii xilliyadaasi dhashay baan ahaa, waxaan kusoo barbaaray waxbarasho bilaasha iyo weliba caafimaad bilaasha. Dabcan markaan soo hana qaadana waa jiilkii laga qasay baan ka mid ahaa oo maaragtay aan islahaa bal dalkay dadka u shaqayso oo wax u qabso. Jiilkii laga qasay baan ka mid ahaa ee secondaryada markaas ka baxay. Marka taariikhdaas ayaan ka sheekeynaynay. Dabcan Caasha Cabdullahi barnaamijka la qayb qaadatay. Caasha, adiga iyo weliba dabcan dhanka taariikhaha iyo barnaamijyada noocan oo kale aan kaaga maarmi waayo. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Dhagar Dahsoon baan caawa ku bedelay barnaamijka gaarka. Marka Caasha, waa kaaga mahad celinaya. Aad baad u mahadsan tahay, Caasha.
Waa mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan hal fariin baan dirayaa Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, Maxamed Siyaad Barre wax ka baro. La taliyayaasha kula jooga iyo kuwaas intaad halkaa iska dhigto, archivekii soo qaado dowladdii hore say wax u qabanaayeen, say dadka Soomaaliyeed ee qalbigooda ay usoo dunteen. Intaasaa kugu filan haddaad Maxamed Siyaad Barre khudbooyinkiisii advice aad ka qaadato, talo iyo tusaale ka qaadato. Sinisaa tahay productigii Maxamed Siyaad Barre soo saaray, abaalkiisa wuxuu kugu leeyahay inaad masaajidkiisiina dhistid, maxaa la yidhaahdo, aadna maxaa la yidhaahdo, taalana u dhistid. Intaasaa laydinka fadhiyaa. Dadkii kacaankii ka hadhayna ha loo yeero, ha la abaal mariyo, talana ha laga qaato. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay, Caasha. Waxaan idinka tegayaa heestii Oktoobaray adaa lahaa iyo weliba haliyey Caasha oo barnaamijka caaga la kala qateen. Idinkana waa mahadsantii daawashadiina.
Caadawilka daraka qabashadeed ambadkeedu lumay isu ururinteed onkodiya hilaacu oo darasideed ilayskii xornimo Oktoobaray adaalaha.
Aniyo qabi kagarite iyo diliyo tacka asite bangiyada anfac albaabura furke bulshadeeda ugu irmaaninte araniyato wagaasinkee.